Halkan tacsiyad mug iyo miisaan la aan uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo Soomaali weyn dhammaantood, gobolkeennii, fanaankayagii oo dhintay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Firdows Ilaahay ka waraabiyo. Dhalintii, dadkii uu ka tegay iyo bulshadii uu ka tegay dhammaantood oo isku duubanna inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Caruurtiisii na inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyaan Allaha Qaaliqu Raxmaanka ka baryayaa. Hobolada Waa Beri intii ahayd ee la soo shaqaysay ee noolna Ilaahay baan ka baryaya cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyaan Ilaahay ka baryayaa, oo Maryam Mursal ugu horeyso. Dhammaantood ummadda intii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Hobolada Waa Beri waan uga tacsiyadaynayaa, shacabka Soomaaliyeed waan uga tacsiyadaynayaa, ilmihiisi waan uga tacsiyadaynayaa, shacabka Puntland waan uga tacsiyadaynayaa, walow uu ahaa fanaan qaran, uusan ahayn fanaan qoys. Ilaahay waxaan ka baryayaa kitaabkiisa inuu Eebba midigta uu ka siiyo, gadaashiisna inuusan Ilaahayna fidnayn baan Ilaahay ka baryayaa. Qof walba waa xaq, geeridu waa la dhadhaminayaa, waa la tegayaa, waa la baxayaa. Habeenka kuugu horeysa ee qabriga la gala aada buu u adag yahay. Qof Ilaahay u naxariistay unbaa ka badbaadaya, laakiin mar bardow mar kasta waa la iscantuugaya. Kii ummad inta dhibayna warkoodaba daaba. Hobolada Waa Beri mar labaad inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annaga dhanna samir iyo iimaan saadiqa. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Fanaankaas hadda waa fanaankaas. Tacsidu, geeridu iyo farxaddu labadaba waa isdhinac taallaa. Ilaahay Qaaliquraxmaankaabaa ugu talagalay. Waxaan celin karnaa ma ahan. Dhinac waa ka farxad, dhinacna waa ka oohin. Oohintana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwa garta uu Ilaahay naga dhigo. Farxaddana Ilaahay baan ugu mahadinaynaa Ilaahayna siiyey. Labadaasaa loo qaybsamayaa. Waxaan halkaan si qaasa uga salaamayaa wiilkaa BK ah iyo fanaaniinta waa salaamaya. Xafladda Puntland sanad guuradeeda na hambalyaan leeyahay. 28 sanay jirsatay. Waa hooyo weyn oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ah, horfadhiga ummadda Soomaaliyeedna ah. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Dalka oo aad wax la qabataan baan idiin rajaynayaa. Qulqulatada la idinku furay Ilaahay idin dhinac mariyay baan mahad u celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, shacabka Puntland, caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, dalka haddaad joogtaan, dabadiisa haddaad joogtaan, dhammaantiin oo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynihiina hadda waa madaxweynihiina, hadda waa madaxweynihiina, hadda waa Siciid Ayeeyo, asagana hambalyaan leeyahay. Baarlamaanka hadda waa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, maxay ay toonay, wasiirada, ciidanka, shacabka quruxda badan, dhammaantiin oo isku duubanna waxaan idin leeyahay hambalyo. Hadda waa kuwa iisha qurba joogta oo communitylayda ah ee lafdhabarka Puntland ah, ayaguna waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhammaantiin, fanaaniintiina, waayeelkiina, waxgaradkiina, ciroolihiina, cunugiina sabiga ah, dhammaantiin oo isku duuban congratulation baan idin leeyahay. Nabadana Allaha idiin waariyo, annaga dhanna Allaha noogu aariyo. Maxaa soo haray? Virus baa laigu sadin xaliga hadda muxuu ahaa garbasaarka xaguu aaday? Islaanta bidaartiga waxaan ka baqayaa banaanka inay timaada. Bidaartii baan ka baqayaa banaanka inay timaada. Maxaa kuu soo haray? Inta aniga inaceb markaan tayda anigu aan ka hadlo, anu qabiil Soomaaliyeedoo nacebahay ma jirto, laakiin waxyaabaha jiraan farta ku tilmaamaa. Hadday tayda tahay walaa ummadaha la igu xaglinayo oo badi la igu xagliyo, qofkii dowladnimo iyo nidaam iyo haykal dowladeed ku socda anigu waan taageeraa, waana raacaa. Qofkii laga gardaran yahana waan raacaa, kan gardaranna fartaan ku fiiqaa. Dowladnimadu waa waxaan annagoo dhan rabnay inaan wada yeelano. Wuxuu Xasan keligiis jaabka kala soo bixi kara ma ahan. Waxay afar qofood oo meel isugu tegay ay karkarin karaanna ma ahan.
Markaan Puntland u hambalyaynayana, Puntland waa ciidaydii hooyo. Dadka degan waa dadkaygii, waa eheladaydii, waa dad annaga nala dhashay. In ay cidiyu gaarto qof kasta oo Soomaaliya saana u jeclayn baanan ayagana u jeclayn. Qofka markuu wax dhisto waa loo Ilaahay baa loo mahad celiya, alxamdulilaahi la yidhahdaa. Asagana waxaa la yidhahdaa, walaal, waad mahadsan tahay. Qalbigay dhistaa, moralkay dhistaa qofka bilo aadanka ah ama dadku ay u dhistaa. Puntland markaan anigu u hambalyaynayana, waxaan ugu hambalyaynayaa xaqiir inaan noqdo lama rabo, inaad xaasid noqotidna lama rabo. Xibinta ay kaa mudan yihiinna qofka in la siiyaa waa xaq. Reer Puntland waa isku tashadeen, qurba hadday joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan, dekadahooda ayagaa dhistay, dowladu uma dhisinin. Habeen dowladu xoolo ma siinin, xoolahooda ay ka aruuriyaan bay Daacish isaga saarayeen. Soomaaliya Nebi Maxamed oo dhan waa daawanaysay. Walaalka xaqiisa lama inkiro. Haddii aniga la igu xagliyo oo la yidhaha waa lagugu xagliyo la yidhahdana, Ilaahay baa ehel naga wada dhigay. Cunugna hooyadiis kama cararo. May fahamteen? Haddii si gaar ah dadku ay igu waxeeyaanna, anigu dad diidan ma aaniya, dad waxaan ahay ku faraxsan baan ahay. Maxaa soo haray? Puntland quruxdeeda maalinba madaxweynea meel soo gaarsiinayay. Cabdullaahi Yuusuf ha noqoto, kuwii ka horreeya, kuwii ka dambeeyay ha noqdaan, ilaa Faroole ha noqdo, adeerkay Faroole ha noqdo, Cabdiweli Cali Gaas ha noqdo, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistoon habaryar uu ahaa ha noqdo, oo ninkii aas aasay ah, Cadde Muuse ha noqdo, dhammaantood oo isku duuban waxay ku haminayeen buu caawana Siciidani sii dhaqaajinaya. Waanan ugu hambalyaynayaa Siciid ayeeyo. Qofka walaalka libinta ninka kaa xasday waxba kuuma ahan. Siciid buugga buu ugu yimid meel yaalay iyo jadwal Puntland intay dhisatay madaxdii ka horreysa ay dhistay inuu gudbiyaana waa xaq. Puntland inuu ilaaliyo sidii muraayadii u ilaaliyo waa wax xaq ah, waa dastuur ayaga ay gaareen. Waan uga mahad celinayaa intii dhimatay ee ku dhidibtay ee ku dhabar adeygtay ee quruxda caawa aad ku damaashaadaysaan soo saartana. Waxaa le inta dhimatay jannadii udgoonayd Allaha geeyo, hadday madaxdiinii ahayd iyo hadday ciidamadii ahaayeen iyo haddii dadkii dhaqaalaha ku beelaya ayn ahaayeen. Inta joogtana caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo. Inta dhimatayna Ilaahay baan ka baryaya inuu Eebba u naxariisto, jannadii ka waraabiyo. Walaalkaa waa looga daydaa wanaagga uu keeno, lagama naxo, lagama xumaado. Aniga Puntland habeenka dhowd markii la rabay in la weeraro dadka aad uga dhiidhinayay baan ahaa, because ma jecli. Waa muraayad ummad Soomaaliyeed oo qurux badan in la yidhaahdo congratulation bay mudayin, in caqliga iyo maskaxda ayaga ku jira laga qaato oo aan ka qaadano, oo dowladnimada aan ka saqiirnay ee aan ka daciifnay inaan ka kororsanno oo nala qabta aan dhahno ayagoo Soomaali ah oo hantidoodii aan ognahay inay Soomaaliya ku qarash gareeyeen. Walaalka in lagu jisaaro ma ahane, dalka ayagoo nala leh baa waxay mudan yihiin in la yidhaahdo sii dhaqaajiyo, nala dhaqaajiya, laakiin in la xagxagto oo farqaha lagu dhega ma mudna. Dekad bay dhisteen. Dekadooda markay dhisanayeen dhabarkay ku qaadanayeen shamiitada, waa loo wada jeeday, waa wada arkayna, waa wada daawanayna. Waa dhisteen, meel qurux badan bay kasoo saareen, hambal yaan leeyahay. Ciidan bay dhisteen, hambal yaan leeyahay. Waddan qurux badan bay dhisteen, hambal yaan leeyahay. Inta dhiman ee maamul xaafadeedka ku dayda Puntland, inaad ku dayataan waa muhiim, laakiin inaan saaka alifowba inta taagnaado aan maalin walba Puntland inta dhaquqo aan idhaahda hala dumiyo, absolutely shame on you baan leeyahay. Inta ku fakaraysana shame on you baan leeyahay, because Puntland waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin madaxdiinii dhimatay, Allah u naxariisto, ee ka hadafkan aad caawa taagantihiin soo aas aasay, adinka sii dhaqaajisay, sii dhaqaajiyey, ee dowladnimada sii waday, ee dadka u daadejiyey, ee quruxdan arka sameeyana. Ninkan waxaa layihi qofka aan dhihin waa mahadsantahay, Ilaahayna uma shukriyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Adinkii sameeyana waad mahadsantihiin baanu idin leenahay. Intii dhimatayna Allah u naxariistaan leh. Ciidamadii shahiiday ee Daacish la dagaalamayay ee dalka ka saaray ee dhintayna Ilaahay baan ka baryaa jannada udgoonayd inuu Eebba ka waraabiyo. Inta xanuunsanna caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Wiilashaasi naftooda waxay u waayeen inay Puntland qurux badan ay ilmahooda iyo gabdhahooda ku damaashaadaan bay naftooda u waayeen. Wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo wax ku taag inay shacabkoodu taakuleeyaan ma aan maalin shacabka Soomaaliyeed aysan soo garab istaagin.
Walaalku maalintaad dhibaataysan tahay baa la bartaa markuu hareerahaaga kula qabanayo. Maalinta kalena waa la bartaa ay taagan tahay. Maalin ay faraxsan tahay Puntland, ninkii shalay markuu dagaalamaya soo garab istaag waayana saaka waxba ugama baahna. Walaalku maalinta waxaa la bartaa ee la bartaa ay colaada iyo gulufka uu jiro, ninka ku garab istaaga baa walaalkaa ah. Waxaan u malaynayaa wiilashii dhallinyarada ay ku dhintana waxay u dhimanayeen inay dadkooda ka dambeeya ay nabad ku noolaadaan. Ayagana waxaan leeyahay waalidka ay ka tageen iyo ciyaalka ay ka tageen samir iyo iimaan, iyo xukuumadoodii ay ka tageen samir iyo iimaan baa leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay kuwa jannadii Ilaahay fardowsa albaabadooda gala Allah ka dhigay, inta curyaankaana Allah caafiya. Xasan Sheekh wuu daawanayey maalintaa, wuu daawanayey. Madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo loo dhaariyey bu ahay. Kuwo badan oo waxaa jira aniga Puntland markaan ka hadlayo u qaata inaan anigu Puntland ay lacag isiiso ama ay xoolo isiiso. Ima siiyaan. Anigu cidna xoola kama qaato, cidna xoola uma doonto. Dhignatiga qofka bilow aadankaabaan ilaaliyaa, ma ilaaliya aniga qof raaligarintiis iyo qabiil cidna kuma raaco. Hadduu aniga kaan dhalay uu yahay, uu gardaran yahay inaa idhahdo ummadda ka fadhiisa dariska iyo dadkaan xaq ugu leeyahay. Laakiin hebel baad jeceshaa iyo reer hebel baad taageertaa iyo reer hebel, reer hebel hadday wanaag keeneen waa taageeraya. Qofkii wanaag keena waan taageeraya, waan raacaya. Especially Puntland in la taabta ma jecli anigu. Gobol kasta oo dhisanna in la dumiyo anigu waa ka soo horjeeda. Shalana waa ka soo horjeeda, saakana waa ka soo horjeeda. Kuwa cuqudada qabowna cuqudada iska saara. Qabiil aakhire ma jiro. Qabri baa dam inta lagugu siiyaa keligaa lagaaga tegaya. Walaalkaa ha collaysan. Ciidan baa Gaalkacyo loo daldalaya. Maxaa loogu daldalay? Muxuu Xasan ugu daldalay? Image-ka uu kalahaa maxay ahayd? In Puntland ay dabaaldegtuu diidanaa. Kambaaladii aan sheegayay ee dadka looga yeerayey oo la waday baa lagu duugayay in Puntland xafladeeda la carqaladeeyo. Laakiin Ilaahay qofku wax ka qaado unbaa ka qaadaya. Reer Puntland dhiigooda iyo xoolahooday maalaan oo xariir ah bay cunaan, dalkoodana uu ku dhisan yahay, madaxweynahooduna uu sabcan wadaacan ay ku yihiin. Ruuxii qulquluto wadow, iimaanka Allaha ku geliyo. Puntland Siciid ayeeya keligiis male, waa ugu yimid fayl meel yaalluu ugu yimid. Faylkaasaa la rabaa inuu sii dhaqaajiyo, baryaji ku dir, ciidanka sii dhis, wixii carqalad ku ah sii cardadiiqda ka dhig. Liiska uu berri miiska oga tagana mid kale oo reer Puntland ah baa imanaya, asagaa la rabaa hore inuu kasii wado. Caqligu ha shaqeeyo. Shacabka Puntland oo dowladiina la shaqeeya oo madaxweynihiina la shaqeeya. Oo kuwo badan oo qabyaaladu ay haraysay baan arkaya. Qabiil waxba kuma taraye. Meeshaad adigu seexanaysid oo ama ilmahaagu ay seexanayaan fiiri oo ogow. Laakiin reer hebel haddaan dhahay, reer hebel 40 sano waxba noo qaban waay. Intaa waa intii Puntland. Shacabka Puntland meel kastoo aad joogtaan, sanad guuro wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kala bashbash iyo barwaaqo ku waara. Kan soo socdoo kala bashbash iyo barwaaqo ku waara. Hadda anigu ducadii baan idin daba dhigay, ilan ayeeyaan ahaye, waa idin raaciyey. Guulaystaan idin iri. Waxaan usoo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaa. Xasan Mooryaan Ugandhuu tegay, Uganda. Wax badan baa waxaan ka digayay, wax badan baa waxaan ka digaya. Caawa Hiraabow isku kaalaya, waa xisaabtamaynaa. Soomaalinimaan u xisaabtamaynaa, dalka inaan wada leenahay baan u xisaabtamaynaa caawa. Xasan keligiis dalka iskama lahayna, annagaa iskale. Haddii aniga la i diiday oo midka Puntland jooga la diiday oo midka Koonfur Galbeed jooga la diiday oo midka Jubbaland jooga la diiday na, waxaa la rabaa macnahooda waan wada garanaynaa, waan u jeednaa. Xasan, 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 shacabka barnaamijka qaada, xaafadaha geeya, ku tuuriyeeya. Xasan, Xasan qofka walaalkiis ah iyo qofka shisheeyaha ah, Xasan wuxuu jecel yahay qofka shisheeyaha ah. Nabad dalku inuu noqdona wuxuu ka jecel yahay Xasan nabad darradu ka jecel yahay. Waxaana waa hore Xasan 4 sano, sanadkii shanaad baan isdaba joognaabaa u malaynaya. Afartii sano waa dhammaatay, sanadkii shanaad baan cagaha la geliya. Xasan hal habeena been kama aana sheegin, hal habeen been kama aana sheegin. Xasan inta tilmaamood uu samaynayo, dowlad wadan walba inuu ku duuluu rabay dalka, ilaa haddana faan noola fari kama qodna. Asaga iyo ninka la yidhaahdo Xamse Boy haddana dagaal bay wadaan. Yaa lagu wada halkaa iyo waxaa lagu wadaa dekadii. Turkiguna waa la socdaa. Turkigu waddanka yaga out.
Turkiga waddankayaga out. Wiilashayadu inay isku baaba'aan atorary raalli kama ihi. Wiil kastoo Soomaaliya ha u dhimanin qadiyad adiga aadan waxba ku ahayn. Dalkaani xukuumadda ma leh. Xasan Kambaalaa looga yeera hadda, waa Kambaala mi eed meeshii Yoweri Museveni baa u yeeray, waana lagu dacdacsaday. Shir waxaa la qalqaalinayaa ah in Ugandhay ama Jabuuti uu odayga Jabuuti ee caloosha weynaa, laba calool, laba calool, Ismaaciil Baranbaraa soo kacay. Ismaaciil Baranbarow, shir dambe gurigaaga lagu qaban mayo. Habeen ha ku seexan, hana kusoo toosin. Soomaaliyana adaa maanta qanjirada ay leedahay wax uga dhigay. Kulligiin maalkiin dhaqaalaha annaga aad nagu qaadataan oo buugga yaga lagu qorayaan baad wada qaadataan, meel aad wax ka qabataanna lama arko. Waddankayaga baa lagu qabanayaa shirka. Shir hadduu dhacaya kaayagaa lagu qabanaya, oo weliba Puntland baa lagu qabanaya. Caawa aniga meel iiga qora, waddan shisheeye intaan aadi lahaa oo lagu biili lahaana, wiilkaygaa lagu biilayaa, hoteelkaanaa lagu biilayaa, wiilkaan askariga a meeshaan joogaa lacagta qaadanaya, xoolaha gurigaygay ku noqonaysaa. Waddan dambe inta dhaqaalaha yaga la geeya ma la cunayo. Ama Kismaayaa la geynayaa ama Puntland baa la tegaya oo laysugu imanaya. Caalamku far dambe annaga nooma yeerinayaan. Puntland baa la tegayaa ama Jubbaland. Haddii la rabo Puntland baanu tegaynaa, halkaasaan wada fariisanaynaa, dalkayaga iyo danahayagana aan uga tashanaynaa. Yoweri Museveni hadduu ku mashquulsan yahay in shir gurigiisa lagu qabtana, waa xala habeen xala tegay, ma lagu qabanaya. Puntland baa lagu qabanaya. Dhaqaalaha gurigaaga gelaya gurigayguu gelayaa, Puntland buu gelayaa. Annaga dhan ari ari dhalay ma nihin, dalka annagaa iska leh. Haddii magaaladii Muqdisho aan ku wada noolaan weynay oo dadku ay ku wada noolaan waayeen oo Xasan lala noolaan waayo, meeshii aan tegayno oo dhul Soomaaliyeed aan tegaynaa. Puntland waa gurigayagii, Jubbalandna waa gurigayagii. Maxayda idhi baan tegaynaa Soomaaliya haddii aan nahay. Laakiin Yoweri Museveni iyo waxa uu qalqaalinayo oo uu rabay in asiga gurigiisa lagu dhigo iyo odaga Jabuuti oo 4.5 inta nagu soo rogay maxnad aana ka bixi karina keenay, annaga guryahooda uma soconno. Qof kastow Soomaaliyowna ogow, war aniga shacabka haddii caawa Puntland la geeyo, maqaayadda wax laga gadanaya waa wiilkaygii, hoteelka la seexanaya waa hoteelkaygii, dhaqaalaha meesha ku baxaya waa dhaqaalahaygii, gurigayguna ku baxaya. Ma doonayo in inta la raro dhaqaalahaygii iyo xoolahaygii in dowlad shisheeye la geeyo. Abadan habeen ma yeelayno. Guriga yagaa la tegayaa, Puntland baa la isugu tegayaa oo marti gelinaysa oo geed hoostiisba aan seexana haddaan rabne. Meesha nabadaa baanu aadaynaa oo aan ka abaaraynaa, laakiin ma tegayno. Xasanna waa og yahay, waa loo soo sheegay. Maxaan ku idhi? Xasanna waa og yaho, waa loo soo sheegay in caalamku la rabo shir in la isugu keeno. Xamar lama tegayo, cid tegaysa male Xamar. Waxaa la rabaa marka shirkaan waxaa ku loolamaya laba dowladood, laba dowladood. Ha intii Jabuuti iyo la idin geyn lahaa, intii meelo kale la idin geyn lahaa, odaga Jabuuti wuxuu yidhi dad baa isku kaaya dira, iskuma kaa dirayo. Shalay waddanka Xasan Sheekh maalin walba aduu kuu dhoofaa. Odayga Jabuuti jooga iigu geeya. Maxamed Siyaad Barre maalintuu baxaya bangi baa ku yaala dhulkaaga, dhul Soomaaliyu leedahay baa ku yiilay, intiiba adikaa qararamsateen. Xoolihii bangiyada yaalay Jabuuti, odaga Jabuuti asagaa cunay. Maxaan ku idhi adeer? Ani qabiil cidna kuma taageera, cidna kuma raaco. Hana sugin inaan inta kuu nimaadno gogol dambe aan noo qabatay, because markaa jifa jifaabad noo kala saaraysaaba. Ma rabno. Puntland baan isugu tegaynaa. Soomaali haddaan nahay, iliidkooda haddaan nahay, intooda maskaxda le aan nahay, wacalaykum assalaam waraxma, waxaan isugu tegaynaa Puntland. Aayahayaga iyo dantayadana aan uga tashanaynaa. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ahaabaa soo haray. Xasan expire weeye, mandatekiisa waa dhammaaday. Ilaahay kuuma darnaadee, baarlamaanna ma jiro ka hor uu sii dhammaaday. Soomaaliyay, waxaad mooda wixii shalay uu soo arkay asaga. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxay ahayd maamaadii? Naftu duuli okaa rabbi deeqi dhowaa.
Nabsi soo deganaa nafta duuli okaa rabbi deeqi dhawa. Shalay asagaa wuxuu lahaa taladaan dhulka dhig, kii hore asaga ka horreeyuu ku lahaa taladaan dhulka dhig, ugaan dhayaanaan jaakadaha u xaarxaarinay. Shalay asagaa tega dhegahana laga soo qajooriyay. Wuxuuna ka dagaalamaya Gaalkacya markuu jago dagaalka uu ka kicinaya Puntland inaysan soo bandhiginin xafladeeda iyo waxqabadkeeda inaysan banaanka keenin. Caalamkuna waa ogyahay Puntland inay nabad nabadu dhashay ay tahay. Xafiisyo iyo adduunyo iyo meelay ka samaysanaya. Ninkaan ogaynow ogow. Xasanow, beentii waxaad kaga jaba dhigteen tuuganimo, tuuganimadii waxaad kaga jab dhigteen qabyaalad. Intaasaa idin dul haranaysa. Baarlamaanka saaka aad furaysa yuu baarlamaan u yahay? Xagguu ka shaqeeyaa? Ma faraajiin baadna moodeen? Ma administration iyo nidaam dad aan garanayn inaan nahay baadna moodeen? Xagguu ka shaqaynayay? Habarta aniga imatashaaw oo aniga shalay matalaysay ee kasbaayar weeye saaka. Wax alaali wixii matasha male. Yaad qur-aanka u akrinaysa? Caalamku waa ku ogyahay mandate-kii inuu dhammaaday, adiga aad mandate haysanin, red line-ka aad taagan tahay, mooryaan tuuga aad tahay, intaba waa lagu ogyahay. Yaad saaka u khudbadaynaysa Puntland 20 iyo Puntland waa taad habeen iyo maalin aad ku jiiftay in aad burburisid oo aad la hurdi weydood la hoyo weyday. Carabkiinu iyo labadiina dhagoodna isma maqlaan. Puntland waa kaa go'nayd in la tuuriyeeyo oo la burburiyo, laakiin Ilaahay xaggiisa kama aysan burburinin. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku iri Puntland oo aad leedahay maxay ay tani waxaan u dirayaa awguuriya baan leeyahay, congratulation baan leeyahay. 23, 28 jirsatay waa taad ku mashquulsanayd burburinteeda. Haa iyo maya baa la yidhi, Ilaahow meel ha nooga wada yeersiin. Waxaa loo dhoobnaa gal muran oon anigu ogayna waxay ahayd Puntland sidii loo baabi'in lahaa. Kulligiinna orah aad ka wada sinaydeen bay ahayd, laakiin nin Ilaahay leeyahay baa lii looma dardaar weliyo. Maxaa ku iri? Kuwaad u dirsanaysay Puntland ayagay ahayd, wax kalena kama aadan dagaalamayne. Waxaad ka dagaalamaysay xafladda ay dhiganayaan oo caalamka indhahoodu ay ku jeedaan oo loo jeedo baad ka soo horjeeday. Meesha aad saaka taagnayd oo shalay Soomaalida laga xukumay, Xasanow, mar damba mar kalaan kuugu celinayaa, magaalada Muqdilo ee dhiiqdhiiqa weyn waa lagu kala tegayaa. 40 sano, 40 sano dowladnimada adinkay idinka socon la'day, Xasano. Anugu Hiraab markaan leeyahay shacabka ma haysto, nimanka siyaasiyiintaan anugu haystaa. Anu weligay shacab, qof bilo aadana oo shacab ah waxba ma dhihinin. Nin aan la dagaalamay haddaad aragtaa waa nin siyaasi ah. Kuwa qabyaaladu karkarinayso qabiilka iska dhiga, jannadii Allah idigeeye. Dhagayso Xasanow, dowladnimo magaalada Muqdilo waa diiday. Caawa meeshay wax kaa xigaan anaa idiin sheegaya. Magaalada Muqdilo waa la idinkaga kala tegayaa. Dowladnimo lagama rabo magaalada Muqdile. Dhiqaweyn dowladnimo lagama rabo. Caawa hadduu nin kale uu yimaado, albaabka bannaankaad soo istaagaysaan, dadkaa ku shimbara waaqlaynaysaan. Haddii kuraastoo dhan la idin siiya, la idinkama nabadgelayo. War u geeya nimanka Hiraabow, caawa si fiican ii dhegaysta. Go-aanka la gaaray oo beesha caalamku ay gaartay oo Soomaali 99% la wada gaaray, caawa anaa idiin sheegaya. Dowladnimo waa diideen, ma rabtaan. Ummadda xoolaheedii ay wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xasan iyo ciddiisaa isku koobay. Dhaqaalihii waddanka la keeno oo dalka gudihiisa la keeno adikaa qaadanayseen, walaalle. Maxaa idin iri? Dhaqaalihii waddanka la keeno adikaa qaadanayseen. Guriga saa ulahaydeen canshuurtayadiyaa la cunaa, waa la idinkaga kala baxay.
Cashuur aaleedin cid inaysan cunin baa la idin tusay. Walaale, dowladnimo waa diideen. Ciidanka qolada karkarisa ee dowladaha shisheeye inay idinla joogaan rabaana waa adinka. Waxaad kala goosataan maalintaad timaadaan. Corruptionkiina wuxuu dhaafay ilaa beesha caalamka Afrikada aad sheegaysa inuu dhex istaagay. Ciidanka dhaqaalaha loo soo diro qayb baad qaadataan. Walaale, dowladda maalintii lahaya waa laydinkama hayn karo. Maalintaad adinka haysaanna cidina wax idinlama wadaagi karto. Maxaa idin iri? Maalintaad adinku haysaan cid wax idinla wadaagi karta waa la waayey. Hantidii ummadda Soomaaliyeed waa dhacday, tii private-ka loolahaa waa dhacdeen, hantidii ummadda Soomaaliyeed waa dhacdeen. Waxay ay tore ciidamada markay noqoto waa adinka, maxkamadaha markay noqoto waa adinka, airportka albaab waxaa jira loo suubsaday oo lagu qaado lacagta lagu qaado diyaaradda, haddii kale waa lagaa reebaa la yidhahdo. Xasan Sheekh wiilkii ilmihiisaa shuraako ku ah xafiiska ku yaala. Markii airportka la gelayo, checkpointiga ugu horeeya xafiiska ku yaala, ma dhaqaaqi kartid ilaa aad bixishid laaluuska. Airportkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd dukaamaad ka dhex dhisateen, xeryihii ummadda iyo warshadihii ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekhow, adiga iyo faamiligiina, family Hiraabsaad u tihiin baa dhisateen. Walaale, dowladnimona ma rabtaan. Meel walba supermarket baad ka furateen, meel walba waxaad ka furateen guryo dhowr dabaqa, meel walba waxaad ka dhisateen adduunyo. Dowladnimo ma rabtaan. Caalamku waa wareeray. Meeshii dowlad lagu noqon karo baa la geynayaa, caasimadana waa la rarayaa. War may maqasheen? War cod buuxdaan wax idinkugu sheegaya oo wallaahiya 40 sano meesha laga dhaqaaqi la ayaa waa Muqdila dhiqaweyn. 40 sanaa laga dhaqaaqi la'ya. Walaalo, waxaan hoo ii qabo oo tali waa ii talin weyday. Walaalo, waxaan wax iga sii kaa siin mayo. Bal waxaad ku darsateen markii wax la idiin dhiibo ummadda Islaameed inaad ku abiyuustaan oo aad ku dishaan. Mandatekiina waa dhammaaday. Ma taqaanaan? Mandate-ka waa idinka dhammaaday. Waxaad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma iidin, mooryaanta UNC daad tihiin. Walaalaha xanaaqinina. Markaan runta idiin sheegaya, walaalaha xanaaqinina, yaan la caroonin. Xaqiiqadaan ka hadlayna. 40 sano dowladnimaan rabnay, waana weynay. Maalin walba Kambalaana looga yeerayaa, nin baa nagu dacdacsanaya oo wiilashayda baa idinma baaba'ayaan. Maalin lagu yidhahdo ugaali, maalin odaga Jabuuti jooga uu igu naafsado. Waa dowladnimadii waa la hanan waayey. Magaalada Muqdilo waa laydinkaga kala tegaya. Caasimad ummad Soomaaliyeed never ma noqonaysa, mana ahan. Xasan, dowladnimadii la idiin dhiibay waxaa la idinka dhaxlay fanaaniin aad tirahdeen waa hobolada Waa Beri oo isku kacay. Midi Dhuusamareeb bay taagnaanaysaa, midna Xarar Dheeray taagnaanaysaa, midna Gaalkacyay taagnaanaysaa. Guryihiinni baad u heesaysaan oo caawa dhilquhu iyo doofaarku. Maxaan ku iri? Saddexdii hobolladii baa lagu leeyay. Marka hobolladii Waa Beri, hobolladii Waa Beri, hobolladii qabiilka markaan idin lahaa, dadku been bay u haysteen. Maxaa la isku dilay? Ummaddii markay idinka kala tagtay oo dadkoo dhan idinka tageen oo dhib iyo rafaad weli la idinku qabo, Koonfur Galbeed aad ku duusheen. Macno aad ugu duusheen waa madaxweyne ku-xigeenkaa rabnaa. Jubbaland waa lagu duula, waxaa la qalqaalsanaya in madaxweynaha ku-xigeen laga qaato. Puntland waxaa la rabay in la burburiyo ilaa Somaliland. Haddana Xamse Boy baa socda oo dagaal wada. Meeshuu dagaalka ku wada ayadaa soo bixi doonta. Dagaal baa la wadaa haddana. Maxaan ku iri? Walaal, aan noolaano, war aan noolaano. Waa diideen. Tarabuunka jajabi, dhiso, isbitaal weeye, waa la keenay, private baa lagu keenay. Gurigan dowladda jajabi, waa la keenay, dowladda waa dhisaysa. Halkaan kale kubood waa la wadi arey wax waayahe. Unugu waxaan ka oga, waxaan ka oga, wixii oo dhan waa jajabsateen. Bal dowladnimo caawa aad fara ku haysidna, Xasanow, lama arko. Koonfur Galbeed barqacad iyadoo saa u dhisan oo saa u taagan oo ciidan leh oo dowladda Ingiriiska intay gacan ku hayso guryo dadka loo dhisayo oo beerihii la rabo in la suubiyo oo wax walba administrationkeeda degan yahay baad ku duushay, adigoo ka fakaraya ha la keeno dowladnimada la idinkula noolaan kara. Hiraabow, nimankiina siyaasiyiinta ah, Hiraabow, aaway dowladnimadu? Xaggee taalla? Aniga ay dhiinina waana necabta, idinma nabcani, laakiin runta waa wada xisaabtamayna. Xisaabbaa iiga kiin jirta. Ha Xisaab baa kaaga jirta oo wiilka Daarood xisaab uu leeyahay kugu jirta, oo aniga xisaabaan leeyahay gabadha Direed iyo gaba wiilka Direed uu leeyahay kugu jira, oo midka Raxaweyn xisaab uu leeyahay kugu jira, oo wiilka maxay ay toonay beesha Jareer Weyne xisaab uu leeyahay bartaan ku dhex jirta, oo wiilka reer Xamar xisaab uu leeyahay halkaan ku dhex jirta. Maxaan ku idhi? Waa wada xisaabtamaynaaye, aawo xoolahan lahayn? War Koonfur Galbeed baa loo tegay, diyaarad baa lagu bamgaray, bush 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 bush. Kii gurigiisa dhilquhu ku jiray baa inta soo haaday yir, madaxweyne ku-xigeenkii baanu rabnaa. Seed maxaad burbur ya walaale? Statekan maxaad ku burburisay? Aniga oo Hawiye aan qaato oo Hiraab ah. War Baraawe adika caawa haysataan ummad islaameed guryahood inta kor dhoobateen, waa la idinla noolaan waaye. War Galmuran, anugu Galmuran, Galmudug baan ka soo jeeda. Galmuran waa diiday, Galmudug baan ka soo jeeda. Caawa sinaan iyo cadaalad kuma haysto. Ilmahaygaa ka soo jeeda, oo aniga aabbahay baa ka soo jeeda, oo hooyaday baa ka soo jeeda. Caawana been kuma sheegaya. Dadku waxay ku dhahaan Puntland saad u duulisid. Puntland way u qalantaa inaan duuliyo. Puntland ummadda degan wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam iyo walaalnimay ku wada degan yihin, laakiin adigu ixtiraamkee lagugula degan yahay? Shaksiga Galmudug jooga ixtiraamkee lagugula degan yahay? 2 sano oo kumbuleed baan Shabaab la dagaalamaya, dhabarkana kuwaa iga dilaya adinka ah, ha kuwa adinka ah. Markaan ayaga iska celiyay, wallaahi oo bilaahi, xabadii aan ka qaaday ilaa Xarar Dheeraan aan nimankoodii uga soo qabqabtay oo aan keena markhaati ina Farmaajaa ka ah degmada Bacadweyne baan ka waday. Markaasaan Xarar Dheere madaxa u geliyey, aan galoon ka soo qabtay. Yaa gadaal iga dilayay? Mid adinka ah. Waad igu daawanaysaan subaxaan dagaalamayay. Ma Galmudug baan u simana? Miyaan raacay aniga? Abtigay hadduu gardaran yahay, abtigay hadduu iga gardaran yahay, xaqayga de hadduu qaato, waxaan lay abta xaqan anaa iskale. Abtigay xaqayga ma dhacayo, inuu dhaco uma ogolay. Asrikiisa saanan u ogolayn in loo dhaco baanan kayga u ogolayn inuu dhaco. War Galmudugta caawa la wada leeyahay oo caawa aan kula yeesho oon caawa kugu duulin karo, aaway? Sideed madaxweyne baad ku soo marteen. One day hadduu dagaal igu jiro, Fiqi buu ahaa ninkii Shabaabka hubka u geynayay aniga la igu dilayo. Markaasay ayagu soo sheegeen ay yidhahdeen, ha dhammaanina hubkii la idinku dilaayay, hadduu Fiqi noo keenay, halkaa noogu keenay, ha dhammaaninina. War waad isku kay celcelinayseen, laakiin anigu taatikaan uga baxay. Maalintii dambena dhulkaan dhigay. Galmudug caawa adinkaa nacfigeeda cuntaan, reer abtigayo. Xasan Xamar buu dadka u fadhiya iyo adig gorbee waalan tihiin. See xisaab la idinla yeeshaa? Seen xisaab idinla yeeshaa? Gabdhihiinu fanaaniinta uu oo aad tirahdeen waa hobolada waa beri oo habolada qabiilka ah, lacagta aad ku siiseen baad midna Xarar Dheere taagan tahay, midna waxay taagan tahay Dhuusamareeb, midna waxay taagan tahay Gaalkacyo Barax leeyahay taagan tahay. Markaasay hees waxay u qaadaysaa ciddeeda inta laba janax la tumo. Waana hobolada waa beri baa lagu leeyahay, lacaga baa la siiyaa mishaar ina adeernimo qabiilna waa ku heesaysaa iyo xaafaday iyadu deganeen. Anna tayda lama heesay. War ma anigaa qansiir noqonaya iyo cirdigayga inaan iibiyo, mase waxaa noqonaya inta muraayad idinku shida inaan idinku ifiyo, wax idinkaga siiyaan leh? War waan idinku shidayaa anugu. Kii shalay tegay dhig joojin xataa iima samaynin. Xasan Cali Khayre waaguu joogay baa biyo i qaadeen anoo nabad ah, biyaa i qaaday, ilmahaygii baa ku baaba'ayay. Waxaan ka waayey, war wax isiiyaan ka waayey, waa la ii diiday. Qansiir ma ihi, degmada Bacadweynaan ka imid, idinka afdheeri, idinkana quality badni. Haddii Hawiyow sidaa idaabow aad rabtaan saan inaad dowlad ku noqotaanna, wallaahi oo bilaahi mar kastaan idinkugu dhaartahay, dowlada cirkaasay idin jirta, caasimadahana waa la raraya oo wallaahi ah. Waxaad saaka anigana kingdomka aad iigu wacaynaysid ood rafaadka iyo dhibka aad isugu haysan, adeer, waanu ku kala tegaynaa. Xasan Cali Khayre si kasta inta yeelay buu hal hal xabo oo daawo ah xataa ii diiday. Qoorqoorna aniga ima siinayninin. Go'doon baa gobol statekaygii la geliyay, hareerahooda kuwa jooga isku heesa hareerahooda. Weligan degmada Bacadweyne ayagoo sheegaya ma aragteen? Anaa ka dagaalamay ismihii, wallaahi.
Oo bilaahi inaana been sheegana, 10 wiil oo ciddayda ah oo Bacadweyne hadday galaan, uqsuma bilaahi alcadiim, soo jeesa inaysan garanaynin. Maantii dambena waa laga kala tegay. Gabadha Xarar Dheero tagtay, gabadha Xarar Dheero tagtay, Bacadweyne iyo Xarar Dheero waa isa saaran yihiin. Siday ku tagtay haddaysan Shabaabka aysan la wada shaqaynin? Ma Galmudugaan marka aniga idinla yeelanaya? Idinlama yeelanaya. Galmudug astaan ay leeyihiin way reer abtigay. Adeer, mana idin raacayo, af idinku raaci mayo oo adan idinku raaci mayo oo godobta aan idin haysto, wallaahi oo bilaahi baan idin raacin. Wandhayba intaasoo wiil iga dhimatay, dhaawacayga Gaalkacaya isagoo yaalla baali. Qaybta Puntlandna lama geyn karo, BFF baad joogtay. Qaybtaa kalena lama geyn karo, Somaliland baa la geynayay dhaawacayga. Caawa marka Galmudugta aniga aan caawa idinla leeyahay, matan qabiiladiina u heesaysaa? Matan qoysaskiina u heesaysaa ood mushaarka inta ku siisaan? Habalada waa beri, habalada waa beri, hobolada hiraabka, hobolada hiraabka, hobolada hiraabka ayaga isku soo jirta. Waxaa li labadii xaq darro ku heshiisana xaqa bay isugu yimaadaan. Ayagii baa la kala jiidayay, siyaasiyiintoodii iyo ayagaa isku wada faraxsanaya, isku baxsanaya. Adeer, anigu kulama lihi waxaan beentaa aad wadaan. Ninkii aad raacaysaan oo aad raacaysaan oo aad wax u yeerinaysaan, anigu bannaankan ka ahay. Suugaanta degmooyinkiina keliya ah aad ugu haystaan ood Xasan dal xoreeya waaya, dal xoreeya waaya, dal xoreeya, xoreeya, dal xoreeya, maalo maalo, caano maalo, naasalisaan naasalis aad u leedihiin oo degmooyinkiina aad uga haysaysaan. You know why? Aniga miyaanan lahayn damiirka aan degmada Bacadweyne aan ugu heeso? Miyaanan haysan qadada aan Shabeelow ummadda aan ku bara? Miyaanan lahayn baad moodeen inaan idinka afdheeraysa? Ma moode adinku afar xabo heesoo qabiil baabaad qaataan. Annaga haddaan joogna meelaha, haddaan quraxan joogno qurax, haddaan taagtaaganay, haddaan geemaha farfadhino fuulfuulno aad tirahdaan. Laakiin anigu ayadiyo fasiixaan idinka iibinay. War sidee la idinla noolaan karaa? Seen idinla noolaan karaa? Madaxweynaha adikaa qaadataan oo caasimadda adikaa qaadataan oo xoolaha adikaa qaadataan oo saraakiisha adikaa qaadataan oo wax walba la leefaya adikaa leeftaan, heerna kuma gaaraysaan. Bal hadda oo Soomaali weyn oo dhan inta indhaha idin wada saartay oo la idin wada arkay inaydnan dowlad rabidid, oo si kasta haddii la idin yeelo dowlad ayda ku duul ma ogiye, ha la dhiso iyo ha la nabadeeya diideenna. Wallaahi oo bilaahi, Xasan Shiiqow, been inaana kuu sheegayna, caasimadda magaalada Muqdisho baa laga rarayaa, ama diid ama doon. 40 sanaa waxaan ku maqalnahay koomo, caalamkuna nala yaabeen, dowladnimona il aan saari weyni, waana corruptionkiina adig. Maxaan ku idhi? Waana adinka koobka biyaha la idinlama cabbi karo. Waddanka haddii la yidhahdo waa weyn yahay, cid noolaata waa la waayey. Daarood oo qori hangool asaa isaga kiinaya ma aane, cid kaloo noolaata waa la waayey. Biyo maal caawa gabadhooda xabsigay ku jirtaa, ayadoo gabadheeda yartahay bannaanka ay ooyeyso. Meel baa intay isugu timaada dowladda waxa waaye Soomaaliyeed ha yuhuuday keensatay. Yuhuudda adikaa ka daray, adika Xasanow, adaa yuhuudda u dhoofa oo wallaahi adaa tegay Imaaraad ku geeyeen. Haba dadka ha u tubaraacin. Annagana been aad iibisid waa horaan anigu kuu sheegay, been nagama iibin kartid, noomana iibin kartid. Waxba cid islaameed oo tashatay iyo waddan tashtay waxba ha ku laba kaclaynin. Adeer, qidad ma haysaa? Dowladnimo caawa ma iga iibin kartaa? Intaasoo dhaliilood baan kusoo kor saaray. Waryaa, Jubbaland baa ciyaa lagu duulay. Maxaa loogu duulay? Maxaa wiilal dhalinyaraa dabka loogu shubay? Axmed Madoobe caawaa jooga. Wiilkii dhintay ee wiilka kale Soomaaliyeed laga hor keenay yaad isweydiiyey? Ciidankii dalkan u lahaa ilaa Eritrea lagu soo tababarayay. Caawa Xasan shabaab, shabaab dhalay oo gaangaan dhalay ah oo qabyaaladu inta biyo dhigatay beerka ay dhex fadhidaatiin. Adeer, caasimadana waa la rabayaa because dowladaan rabnaa, adiguna dowlad ma rabtaan. Aan wada noolaana waa diideen. Caasimadana ummadda Soomaaliyeed baa wadar ogol ku ahayd. Intaan anigu ka mid ahana Har iyo habeen waxaan u soo jeedaa oon meel walba u mara sidii caasimadda loo rari lahaa oo meel kale ummadda loo geyn lahaa, because Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: meesha aad ku wareertaan waa laga haajiraa. Waa inaan haajirnaa. Xoolaha yagii, hantidayadii, midii la wada lahaa, wixii oo dhan waa la qadeen. War caawa gabar haddii wiil adika idinka mid ah gabar uu dilo, waata gabadhi maskiinta ahayd la gubay oo maxay toonay aakhira loo diray, ninkeedu u diray. Awood aad ku dishaan malihidino. Waxaad tirahdeen wiilka naag looma dilayo, wiilka naag looma dilayo. Diinta Islaamkaa bad hareer martaan. Sideen dowladnimo ku wada yeelan karnaa? War sidee maalin walba inaan Jaweeri Museveni iyo odaga Jabuuti aan ag taagnaado? Adikaana badeen, dowladnimona ma rabtaan. Wiil walaalkaa ah oo dhisan oo taagan oo waxaad caawi ku dishay aan la arag baad oday waxaad kor keenta fajiista ah oo ummadda Soomaaliyeed xoolaheedu waa leefayaa markuu yidhi laqay aadan garab garab baad hor keentay. Saaka waxaa la baarlamaanka yaa la fura. Baarlamaan waxaa la yidhaha ma jirto. Xarunta Ibliiska, time is over, waa dhammaaday. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranaya, Xasanow, haddaad inta keentid u shaqeeyo waxaad adiga soo dhoodhoobtay, beenaley anigaa noqonaya. Aniga lacag baan weliba kuu celinaya. Yaa ayo alwaswaas, maxaa meesha u fadhiyaa? Maxaana meesha u fadhiyaa, adeer? Waa inaan siinka iyo saadka ku kala saaraa oon ku kala meeriyaa. Halkaasaa ka wada bugtaan. Nin walaalkiis daraam ku duqaynayay ee ku dilayay miyaa wuxuu u daahayaa wiil islaameed? Anoo caawa gabadhaydii oo naaseedu caanaha ka da'ayaan, adiga iyo midka xumoo sinaha baqbaqaaloo naasuhu kareen oo candhadu karta oo aabiis leeya waa habaaraya, may waa ducaysaya, waa habaaraya, waa ducaysaya ku jira ku murmaya baa gabadhayda u xiran. Sideen Xamar ku wada yeelan karnaa? Xamar idinlama lihin, bal waxay noqonaysaa tuulo laga kala tegay oo wallaahi ah. Haddaan intaa sheegay ay been noqoto, sharadi baan dhiibaya ilaa xoolaha ummadda ay lahaayeen aad soo celisaan. Bal Xamar waxaa la isugu imaan karaa oy Soomaali isugu imaan kartaa ummadda aad ku duusheen ood baabi'iseen ood guryahooda baabi'iseen oo diyaaradda ku bamgaraysa. Saaka wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waa la xoreeya, markaasaa madaxweyne loo subi. Nin aad dambiil ku sidid baad keentay inta wiilal baabi'isay. Adaa afkaaga isku qiray. Macdal baa kugu taalla, Xasan Gawsa weynow, afaara qabiilistow, adigaa afkaaga ka qiray. Waa dowladda waxay qabatay. Waxa aad qabateen ood guryo jajabis ayn oo laydinku hay male, adinkoo hantidii ummadda Soomaaliyeed soo celisaan. Wallaahi Xamar sifaha ay dhiiqa weyn ku soo noqon karto waa adinkoo hantidii ummadda Soomaaliyeed soo celisaan, waa adinkoo ummadda private-ka waxay ulahayeen soo celisaan, waa adinkoo dhaqaalihii aad dhacdeen aad soo celisaan. Intaa ka badan waa adinkoo aad ka garowdaan waxaad ugu duusheen Axmed Madoobe, aad ugu duusheen ood Lafta Gareen ugu duusheen ood ciidanka waddanka aad u baabi'iseenna. Maxkamad baa la idinla tiigsanayaa. Maxkamad maradan ku jira naagi kuma jirtaan ku iri. Hadday anigu taydi noqotona oo aan dhinto, amar Ilaahay kuma darna, tayda ay noqotona, kuwa aniga iga dambeeyaa jiidayo wadaya. Laakiin dowladnimo ma rabtaan. Walaa Galmudug baydna ka rabinin, walaa halkaan baydna ka rabinin. Kulligiin qabyaaladii oo sideedii ah oo aad karkariseen baad sidaan. Inaan idinku taageera habeenna ha suginina. Ama waana neceb tahay dhaha, ama waana jeceshahay, however saa doontad u qaado, waa adiga iyo choicekaaga. Laakiin anigu taydaan ka hadlay iyo tan ummadda Soomaaliyeed ka dhex guuxayso oo ay wada qabaan baa ka hadlay. Qolaa waxay igu tiri maan dhaweyd, haddaad adigu xildhibaanad ahaan lahayd baabuurkaa wax lagugu xiri lahaa. Waa dhegaysta. Anigaa aan ku idhi haa, geeridu waa xaqaan ku idhi, waa la dhimanayaa. Adduunka noola ku waaraya lama arko, quraanyada xataa tegaysa. Maxaan ku idhi? Suubanaha iyagii baa tegay baan ku idhi. Nabiga iyaga calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, baa adduunka ka huleelay. Aniguna maalin baan leeyahan ku idhi, laakiin maalintaa waa maalintuu Ilaahay ii astaameeyey. Heerkaas baa la marayaa. Ha la isdilo iyo ha lagu dilo iyo ha lagu qasho, waxaan ahayn oo Xamar yaalla lama arko. Ninkii idin yidhaahda dowlad weeye Xamarna, beenaale beenaala dhalay baa tahay.
Maxaan ku idhi? Qoladii tiraada waana necab tahay, however saa doontad u fasiro. Adeer, anigu anoo degaankaygii dulmi dalkayga uu tirsanayo oon anigu tirsanayana inaan inta durbaan idin garaaca bag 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 idin siiya. Waa habeen xala tegay. Abtigay hadduu fadhiyaan ku idhi, hooyaday kii la dhashay hadduu fadhiyo, ina abtigay run ah hadduu fadhiyo, wallaahi oo bilaahi baana gal muran wandhay taageeraynin ilaa xaquuqda iyo xaqa aan lay bannaanka ay keenaan. Maxaan ku idhi? Adeer, xaqa baa iiga kiin maqan oon lagu kala harayninin. Adeer, halkaan waxaan u fadhiyaa waa kayga. Markay Soomaali weyn laga tago, gurigaygaan u fadhiyaa gurigayga. Anigu naag masaakiinaho hebelaa igu fariista iyo waa la igu soo fariista iyo reer hebelaa igu soo fariistay, qadiyadda aan leeyahay ka weyn. Ninka aan isku fariisanay dhignati ka baryi mayo. Asna waa ku fariisanaya, anna waa isku fariisanayn, dhignati kama baryayo. Haddii qofba uu u dhiman lahaa qabiil lahaa, dheeranimo ugu dhiman lahaana anaa u dhiman lahaa oon cidna waxba ka baryayninin. Laakiin gurigayga ninkii imooro duugay oo taladayda mooro duugaya oo gurigayga mooro duugaya oo koobka biyaha aan la cabila ahayna, wallahi inaana wandhay taageerinin. Simple, waa clear garaynayaa. 40 sano koomaan ku maqana. Maalin walba dowlad buu Xasan u cararaya, Abiy Axmed buu shalay u cararayay. Shame on you baan lagu lahaa. Ilmahaaga, dadkaaga sida u dhaan gurigaan baab brima boos, naagtiisa waa ordaysa, ilmihiisu waa ordayaan, asaga waa ordayaan, afarta tuuga la joogta waa ordayaan, afarta ciddiisa waa ordayaan. Hantida caalamka aad geysateen ilaa Saamiya Suluhu, ilaa Saamiya Suluhna waa laga daba tegayaa. Hantida aad qaadateen ood caalamka dhigateen, Xasana waa lasoo jeedaya. Naagtaad kursigii ay ku tartamaysay ee gabadhii sheega Marwo aad siiday waa laga daba tegaya. Waxaad ka bedelata dhulka meesha ku yaalla iyo warshadaha meesha ku yaalla waa hanti ummad Soomaaliyeed, waa lasoo celin. Kenyana saasaa inta loo baaro baa lagu waxaynaya. Xasan baasaboorka Kenyaatiga aba waa haysata. Ha, wasiirada waxa waaye waxaa la dhigaa wasiir waxa la yidhaha meesha ma jirta. Mooryaan baad wadatihiin, gaan ah oo tuuga ah. No government Soomaaliya, no president Soomaaliya, no ra-iisul wasaare Soomaaliya, all waa Shabaab to Shabaab isgaan gaan. Hataa kuwiina qabyaaladda ay ololayaan, anuu marna Soomaali baan wax u qaybinaya, marna caalamkan tuuryaynaya, marna kaygaan usoo noqonaya, guntigooda hoose fiirinaya. Ninkii shalay dhabarka markii la iga dilaya, asna dhabarka iga dilaya, markaan anugu xabadda cadowga ku haystay, dowladnimo idinlama wadaagayno. Maamul goboleed Puntland ee la yidhaahdo Galmuro la yidhaahdo habeen idinlama wadaagayno. Wiilkaygaan ku dhimanayn hadday balaaya timaado, gabaraan dhalaan ku dhimanayn balaayo hadday timaado. Waxaa ii muuqata maalintii Gaalkacyo Shabaab intaan la dagaalamaya, maatidayda intay soo qaxday Gaalkacyo agteeda intay ku soo qaxday, ay ilmuhu saa u wada jiifaan oo madaxdiinu ma Qoorqoora, ma ii sheeg, ma ra-iisul wasaarihiina Xamsa ba kii ii sheeg muxua Rooble, ma ii sheeg, ma odagii ii sheeg Cabdiqaybdiidba, ma Ubax Tahliilba, saas aad u garab marteen dadkaygiyo ayada saa u wada daadsan. Weligay ma iloobo, noloshayda ma iloobo. Caawa kuwa caddaankan oo la joogaan uma meel ku baaba'aysa aan meel uga tegin. Markii aad isweydiisana waxaa ha baaba'aana naga daaya. Saan dawlad idinla yeelan karnaa? Saan go'aan idinla qaadan karaa? Irir waxa la yidhahda ma jirto. Xididka irirnimada anaa ka gubay ciddayda. Maxaan ku iri? Irirka xididnimadiisa anaa ciddayda ka gubay. Waa 70 iyo dhowr qofooda yihiin. Hal qof oo waxaan waayey inta mawqif banaanka la soo istaagtay, cod karoo xataa hadasha waa ka waayey. Daarooday jecesha Daarood yees haddaan caawa Daarood guryahooda tago ayayay ileeyihiin anaana dhalo. War waxaanan idinka rabaa haddaa iraado ama waxaan anaa iskale ay iraado, shaksiga Daaroodka iguma soo celiya. Adinkana waxaad jeceshiin dhamacda naarta intay i xijisaan muruqa inaad adinka cuntaan Hawiyo, laakiin never ever ma dhacayso. Oday xunoo Jabuuti joogo fiya karkaaskaa miyaad sheegteen? Qaata.
Annaga awalba qayb nooguma fadhino. Somaliland may noqotay Yuhuudda waa uga horreysa. Xasano, adaa bilaabay Yuhuudda. Waxba dadka inta microphone qaadata ha u dhaafin. Waxa weeye Yuhuudaa la keenay, waa in lala dagaalama. Been baad sheegtay. Hal xabad qush kuma siin karta, xabad qush Turkigana kuma siin kara, adna kuma siin kartid. Waxaa kaasoo uraya, ani waa ogahay inaad Somaliland ku duushid baa kaasoo uraya. Car, anaa ku caraadiyey. Bacdalbaa idinku taalla garkiina caws kale iyo qabyaalada idinka soo uraysa. Dadka guryahooda Yuhuudaa tiriya. Yuhuud adikay kun goor idin dhaanta, adikaa Yuhuudda madow ah, dalballaarsi salballaarsi adika ah. War anaa idinku talax tegaya ma aana, waa fogaanayaa. Anuu cidna uma joojiyo. Waa igu soo fadhiisateen naagaha ku aaminana ma ihi. Anugu waa dhalay, edab iyo akhlaaqna anaa ku koriyey. Intaan haysanna Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u daayo. Edab iyo akhlaaq baan ku koriyey. Wallaahi baan cunugaan dhalay xataa deriska usan la murmi karin. Fariisaan le xataa duu waxay dhahdaa, waryaa fariisaalkaas raalli ahow dheh. Cunugayga xalaal in lagu koriyo asagaa u baa, laakiin waa la igu soo fariistay, kanaan ku fariistay, ilmahayga ilmahay dhaleen halkaanay ku fariistay, halkaanaa lagu soo fariistay, hebelow hebelow kaagiyaa igu seexday, waa la isla soo, waa la igu seexday, waa la igu waay. Maxaan ahay anigu? Magacaygu muxuu yahay? Ya, maxaan ahay ani? Magacaygu muxuu yahay? Ma qaadanayaa? Never. Waa baahanay, weligay bakti u cuni mayo. Xisaabta aad wadataan nimankiina Galmudug deganow, xisaabta aad wadataan bannaankaad soo dhigaysaa. Maxaa idin iri? Degmooyinkiina aad sharxyada inta u tuntaan hobolada waa beri aad ka dhigtaanna aniguna diiday. Qabyaaladda adika gabdhihiinii saaganaha isugu surtayna anigu diiday. Gurigaan anaa leh iyo gurigaan anaa leh, adikoo guryaha adika isla leh aad isku haysataanna anigu diiday. Anugu xaggee degana? Degmada Bacadweynaan deganahay, Shabeelow baan deganahay, Baraaga Ciise baan deganahay, Qaydare baan deganahay, halkaa baan deganahay. Waxaa ma wada yeelanaynaa? Bannaanka soo dhiga. Ma diideen? 11 qabiilaa deganaa layidhi. Calaa jifay isku kala saareen reer abtigay, calaa jifo. Ana duuduubaa la iga dhiga, hal qoysaa la iga soo qaaday. Waa xisaabtamaynaa. Haddii kuwayga baaqi uu la socdo oo xaq darra ay la socota naa ka dhigaysaan ah, haddii kuwayga laga gardaran yahana oo go'doonka la geliyana, naagaan qaadanayn baan ahay. Naagaha sabciye anigu ma ihi. Sacabka tuba abtigay waa abtigay. Xisaabaa iga maqan. Dhalinyadu waa gaarkeeda, xisaab siyaasadeed baa iga maqan. Ma keeni weyseen? Daadkaa idin qaaday. Ma keenteen? Degmooyinkiina weligiin u heesa. Markaa dhaqooq dhaqooq xagga ka tiraadaan, anaalkaanaan dhaqooq dhaqooq ka solay keenii qaylo dheeraada. Aniyo adikaa la isku haystaa. Dowladnimona ma rabtaan, bililiqo, xoog, dhac, boob waxaan ahayn oo aad rabtaan male. Annaga kuwa ayaga afar afartaan u marnaa. Tuug hadduu yahay, annaga mid curay ahaa noo fadhin jiray Galmudug gal muran. Wax allaaliya wuxuu ku tagnaa mishaarkiisoo qaadanaya. Caawa hadday adduunya isku busbeesho, wallaahi oo bilaahi usan digigixi jirin, naaguuna ka daran. War maxaa idin iri? Warkuma idin dhacay mise waa idin reed maray? Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Odagii Aadan Garam Garam ahaa, Aadan Garam Garama waa tegaysaa. Idanka Ilaahay xaaraan bay ka tahan ku idhi intaad Koonfur Galbeed ka shaqaysid inaadan laba lugood saa isku daba dhigaynin. Lafta Gareen baa imanaya, caalamkuna waa ogyihiin. Car hal nin oo beesha caalamka ah Aadan Garam Garba oo ku hambaliyaysa keen. Car anaa ku caraadiyey. Ma jirto. Corruption to corruption, tuugo to tuugo, Lafta Gareen baa imanaya. Xasan miyay noqotay maxkamad madaxaa ifuran? Xasan Shiikh maxaa kuu soo haray? Mahad Salaad Maxkamad bay laqayaan, maxkamad. Ciidanka ay baabi'iyeen iyo dalka ay baabi'iyeen iyo dadka ay baabi'iyeen. Magaalada Muqdishona waa lagu kala tegayaa. Dhiiqaweyn wacadalaydna dowlad ahaanaynin wacadalla. Xamar intaad dhex fadhidaan oo alag ummad Soomaaliyeed saa 1da Luulya loo dabaaldegaya, 1da Luulyo, wacadalaydna nacfiga iyo muruqa idna laqayna waa lagu kala tegaya. Xab Muqdilo meeshaan idinka taabto toddoba goor iska dhaqaadaan Muqdilo lagu kala tegin. Ha aan unukaale unukaale sooma idna dhihi jirin, adin kalaha la idinkaga kala tegaya. Caasimadan no more. Waana 40 sano meesha laga dhaqaaqi waayey oo laga socon waayey oo dowladnimada diidanna waa Muqdilo. Dhiqaweyn weeye, dhiqaweyn, dhiqa iyo xaarka isdhex fadhido, dhiqa iyo xaarka isdhex fadhido. Dabaqyada ha la dhiso, ha la isugu faaro, xoolaha ummadda ha la dhaco, ha la boobo, ha la waxeeyo. Saakadan cagaf cagafaa Kaaraan la gelinay, dad masaakiina jaqiiq laga siinay. Xasan xaaraan bay ka taan ku idhi Xamar in inta dhiiqa weyn la isugu soo noqdo inaysan caasimad ummad Soomaaliyeed ahaanin. Caasimadda qoyskaad ahaanaysaan. Maxamed Siyaad Baraba ayadoo shidan oo nololku shidan yihiin oo wax walba shidan yihiin buu bannaanka oga baxay. Adinkaa jug isku siiseen. Caalamka caas ma ogola. Xalano qolada ku jirta waa guuraysaa, Puntland bay degaysaa. Safaaradaha dhan waa guurayaan, Puntland bay degayaan. Odaga Turkigaana Ordogaana bax baa laleeyay, baastarkii dhalay hawasay. Car Ordogaano dagaal dambe qaada, car waa ku ogaay Laas Qoray inaa u socotid. Ordogan out, wafaarkii ku dhalo was. Wiilashayada ha isku kaaya baabi'inina. Wiilasha iska hor imanaya waa wiilal Soomaaliyeed, ha baabi'inina. Dalka adikaa iskale, mid kastow dalka adikaa iskale. Xamse oon geeridii Nebiga ogeynoo bay Xasan u ah yuusan idinku qamaarin. Diida. Xamar miyaa noqotay? Lagaa kala tagey Xamaray, lagaa kala tag. Dhan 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 dhan. 40 sano dowladnimo no more, waa la diiday. Ciidankaa la keeno, ciidanka lacagtana Xasan waa la kala goostaa hadda Afrikada madow. Ha waa lagu kala dareerayaa. Puntland baa caasimadda laga dhigaya. Caalamkoo dhanna safaaradahoodii Puntland bay geysteen. Wallaahi weydiiya, been inaana ka sheegay jidid. Puntlanday tageen, quruxdeeda iyo qawi qiimaha ay leedahay Allah u siyaadiyo, iyo nalalka ka shidan iyo haykalka u dhisantahay. Wallaahi kuwaa ooyay caddaan ah ma aanaan moodaynay dalka Soomaaliya meel saan ah inay ku taalla, maba aanaan moodaynay. Kuwa caddaanaha ilmeeye, farxad la ilmeeye. Laydinkaga kala tag. Calan dambo aad lushaano dadka ow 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 ku tirahdaan ma jirto. Hobolladii qabiilka ilma Hiraab, hobolladii Hiraabkow ma jirto. Gaalkacyo ka heesa, Dhuusamareeb ka heesa, baalkii ka heesa. Hobolada qabiilka oo qoyska gaar mushaarkana ku dhuuqa. Adiga soo reer hebelow, annagaa geedkan anagu naga baxa. Intaasaan idinka haynaa. Caaw haddii mid kasta la keenana dowladnimo Soomaaliya Xamar lama rabo. Nin walba mool weyn uu dhistay, guryuu dhistay, dabaqya uusan lahayn buu dhistay. Xaaraanta laga baqi mayo, Ilaahay laga baqi mayo. Dhulkana maalintii yoomal qiyaamaad keenaysaan, iyadoo weliba saa inta loo duudo laydi saaray adig. Nin walbana ma rabiyo inuu dowlad meeshaan ka dhalto. Dekada waxaa laga keenaa xoolaa laga soo dejiyaa, canshuurta lama ogolo. Airportka meelaa la dhigtay in baska Xasan iyo ilmihiisaa iskale, xafiiskan kale ummadaa lagu qashqashaadaa. Caawa diyaaradda haddaa raacaysa hadaada $300 dhibin, Kenya xataa haddaa u socotid ma dhaafi kartid. Waxaasoo dhan riboodkeediyaa la gudbiyay. Xasan waxbaa aqdhaya ayaa Yahuudaa la tagay, Yahuudaa la tagay, dowladdu waxay qabatay. Fiqina waa arkaya intuu Gaalkacaya dhex istaagay, kii hormuunka ku bandaayo Saalaxaayo saa markuu taagaya saa dhihi jira, sida naagii Caasha cirka u taagan jiray. Saalax baa jooga, geeli diyaariya. Gabar geel laga bixiyaan arki jirnay, gabar geel keenaysa. Fiqi baa noogu horreeyey. Sumcad xumo kuwaasaa idinkugu filan reer abtigayo. Maxaa idin idhi? Sumcad xumo reer abtigayo kuwaasaa idinkugu filan. Gabdhihii inta meel istaagu leeyahay, haa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii nala jooga, haa, gabdhihiiyow geela soo diyaariya. Gabdhihii la soo diyaariya, gabdhaha geela bixinaya meesha gabdhaha geela la siin jiray. Taariikhdu waa taas. Fiqi Madax Kali oo Shabaab ahaa Baalay ku baaqaya gabdhahoodii 100-ka geela laga bixin jiray iyo fardaha adiku keena oo Saalax soo siiya. Ha Saalaxow, adna halkaa wuxuu cadday inuu hormuunka naagaha kagu badan yahin jarow asaga iyo midka maaragtay, midka xumaaya hebel yarow naasaha isagana wuxuu ka siiya baq kanina markuu socdo waa nimanka isgooye. Labada nin nimanka isgooye, niman badanaa isgooye, waa nimanka isgooye Saalax iyo hebel yarow ee baalkii Abshiruw. Wallaahi oo bilaahi dhiiggaa ka faraq leeya faraq macallaa idinku taal naase waaweynooyino. Awyarow, odaga Awyarow waabi ilooba. Awyarow iigu gey. Awyarowow, gabadha soo daa. Odagii wiilkaysa habaarnaa Abshiru inuu habaaran yahay waa ujeedna. Markuu naasaha waaweyn banaanka baq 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 ka siinaya baan arkayna Abshiru inuu waalan yahay, inuu habaaran yahay. Adna waa noo sheegta adeer inuu habaaran yahay. Waa kuu ducaysiyaa, soo ma ahan? Sacdiya Bajaaj ka soo daa. Ha, Sacdiya Bajaaja la soo daay. Maxaan ku iri? War dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, asxaabta halkan iigu jirta dhammaantiin waa mahadsantiin. Inta islaantay wacalaykum assalaam waraxma, inta islaami doonta wacalaykum assalaam waraxma. Anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafa caalamka aad ku nooshihiin, inta i jecel I love you, inta i naceb oo intaan xadiis daliilinaya igu nacebna waxba igama qaaday. Sida boogtaadii baan sheegay, waxa aad suubisaanba oo documenti baan banaanka soo dhigay. Maxaan ku iri? Intaad dhibaato dad u geysateen baan banaanka soo dhigay. Dhammaantiin oo isku duwan barnaamijka qaada, YouTube-ka like-ta ii saara, follow ii soo dhaha Marwo Daahir UK. Barnaamijkan qaada, xaafadaha laga xukumo geeya. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, I love you.